Caawi biniaadan haddaad tahay.
Rockstar was my pillow. Rockstar was my pillow.
Nin meeshan markaan libisana arka dharka xiranaya, isna kabihiisa hore usoo qaatay. So I feel like inaa baxda ma rabtaa? Ya kabta maan kuu gelinaya hay.
Baby, baby, those Hollywood nights. Those Hollywood nights. Me and my baby, baby, those Hollywood nights.
Dad badanaa markay arkaan aniga qadadan waxay isleeyihin ninkaan ma soona miyaa. Anyway, soon ma ahan xilliga aan joogno haddo. Waxa waaye 2 beriya soonka inooga dhiman. Insha Allah Ilaahay noo fududay soonka, Ilaahayna ha noo gaarsiiyo anagoo nabad qabno, caafimaad qabno.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my
Some point markaa zaaid usoo dheragtid, waxaad dareemaysaa kind of inay hurdo ku hayso, kind of alaalax alaalax bas. Laakiin waa taas midda loo xiisi doono hadduu Ilaah yiraahdo Ramadaanka. So much dheragta.
Never, never, never let me get that far tonight. In the backseat of a car. So never, never, never let me
Wallahi bilaa dadka xilligaa magaalada ka imaada ayaga dhan waa wada hiraahiran. Awalba ayagoo cunada eeyooyinka cuni jiray oo same as ay ahay ee wada hiraahiran, haddana qoraxda markay ku dhacday tiinaaga ahaydna maaragt, shit, naked. Point waa nacbay tareenka markay ka dhimantahay 9 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax lamid ah hilo oo haddana aad meel ka degdegsan tahay. Shit. Weligaa qof hadaa ka dhuminaysan ama aad qof been u sheegtay ama iska qarinaysid, aad magaaladan usoo socotid, tareenkaa soo raacay. As they say, public transportation. That means bulshada oo dhan oo ka dhexeeya. Gurigayga markaa kasoo baxay, qoraxda dhinacaas iga haysay, haddana dhinacana iga haysay. So anigii miyaa saas wareegooyo mise qoraxdaa marba dhinac aadayso? Waa su-aalaha idane. Yeah, but anyway, damiinsa waxaa ula jeedaa qorax macaanaa jirto, as you can see. I don't know, maanta waxaa waa 25 meelahaas ama 24 waaye. It's kind of good.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark.
A few moments later.
2040ga ee labadaas libax ee sii dhammaystiraan shumiskooda. Hadda waa isfifiirinoyin, jecel yara jilooyin. 2040ga shumiskooda waa isku dhammaanayaa. Ka jira mataqaanaan Ramadaanka fiiri see ku soomeynaa, waxaasaa gadaasheeda socdaano. Wallaahi alcadiim inaan been ii sheegin, see ku soonnaa horta ragga, special annagoo kaleeto dhalinyarta eh oo Yurub joogo. Number one dhibkaan qabno waa kaasaa. Summer-aa lagu jiraa, qoraxdii qof walba isku soo qaawisa, geedihii aa dharka soo gashteen, dumarka dharkay siibteen, waa la isbabedelay. Baba saalan waa fiirinaynaa maanta oo dhan, geeskaasaa fiirinaa wax lee qaawan, xaggaa fiirinaa wax lee qaawan, horteedaa fiirinaa wax lee qaawan. Weliba annaga haddaan nahay mataqaan dhalinyaro, sheedhaamiinta yararkaa naga adag.
Kuwa waaweynku marka la xiro, kuwa yararkaa naga adag, kuwaasaa maskaxda naga qabsana. Waxay leeyihin, mataqaana, abaaba xabadaas waa shidan tahay, luga khataraa ku yaallo, gadaal saas waa ababababa. Markaasaa he adhacayso. Wallaahi ma yanfac kida. Yaa rab, ilaah noo dambi dhaaf. Wax kala dhigi karna male. Ani Ramadaanka horta waaba seexanaabo, waqtigeygu yah waaba qiimaystabo. Waxaan seexanaa Ramadaanka marka la gaaro subaxii 5 saacaan seexanaya. Kadib waxaa soo kacaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, anfurka marka saacada ka dhimayaa leh. Ilaan banaan haddaa aadahe, qabiiladan gadaasheeda socdo dhan maaragtay wada qaqaawan, baba baba baba, kama baxa, brother. Maalmahan maaragtay guurka Soomaalida waa dhammaaday. Guurka gabdhihii iyo wiilasha waa ilbaxeen. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, baa waxaa aadaynaa la dhahaa vacation, lacagta isku guursanayna, arooska lagu dhigi lahaa oo xafladda loo qabsan lahaa, maaragtay, alaabtaasaa lagu raacoyaa maalmahan. Fiiri, alaabtaasaa lagu raacoyaa. Zuma idiin soo dhaha, maxaa laga dhacayaa? Adduunkao dhanaa lagu soo wareegayaa alaabta Titanic waa, ma fahante? Gabdhahana saasaa u dhib yar, wiilashana saasaa u dhib yar. Isku daha mala marka hala xisaabtamo. Oh man, it is good to be back. Xaafadda hadda soo galay, walaa home sweet home. Waxaa jira yar aan saaxiibanahay aniga, filin yaraa sameynaa maalin dhowid. Filinka marka wuxuu ku yimid si easy ah, taasoo ahayd like idea yaraa qabiil qabiilka waxaasaan usoo dhexgalay, and then we was like, okay, idinkagama sheekeynaya filinka dhammaan ba, keliya markaa idiin soo taabto waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa Soomaalida haddaan nahay, qolo walba inaan qabiil weydiinaan jecelnahay. Kenyaanka, Ethiopiyaanka qaarkood, ajaanibta qaarkood af Soomaaliga ku hadlaysa xataa waxaan jecelnahay inaan weydiino qoladee tahay, ree hebel hebel baa uu iska leeyahay, asiga ma fahansana micnihi, laakiin waa iskala kaftamaya. Arrintaas la adligeeda waxaan ku fikirnay in aan kis 2 minute aan u isticmaalno. Waa adag tahay filimka sida lagu fahmo because codkiisa kind of like qofoo qof mataa fahmi karo qofkii u fiirsado. So anyway, I hope you guys gonna like filimkaas. Hoosaan soo dhigay, so let's get it wrong, daawado.
It's been 10 years.
Inuu markaad guriga ku caajista dhibkeeda leedahay. Isla xoogaa iska soo dareemay, banaanka iskaga soo orod orod, banaanka isaga soo orda maagay barshay isaaba magaashaan meel aan ka soo galay. Wow, shimbir mooye cid bini aadana ah codkiisa maqlaayo haba yaraatee malaha. Irid aan ka baxanay, Allahu aclam. Oh, shit. Bini aadan maa tahay? Acuudu billaah.
Maxaa ku keenay meesha, waryaa? Ma kula ekahay bini aadan?
Qolomaa tahay?
Waa wixii kaa keenay meesha ku dhalatay.
Adeer, caawi, bini aadan haddaad tahay.
Soomaalidu quruun kasta ma qabiil bay weydiiyaan? Bala.